Waayahay, xaaladda Puntland faraha ayay kasii baxaysaa marba marka ka dambaysa, waxaana soo badanaya ciidamo beeleedyada sida tooska ugu biiraya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan horay idinkula wadaagay ciidamo beeleedyo aad u fara badan oo beelo kala duwan oo Puntland gudaheeda degaa, islamarkaana geyiga Soomaaliyeed aad looga yaqaano, kuwaasoo iyagoo guutooyina ku dhawaaqay in ay ku aragti yihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan hadda idin wadaa ciidamo hor leh oo mid ka mid a beelaha Puntland dega oo weliba ugu waaweyn ah, kuwaasoo ku dhawaaqay in ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidankan iyo halka lagu dawaangeliyey iyo sidoo kaleeto beesha ay ka soo jeedaan, dhaqdhaqaaqyada ciidan, xaaladda Puntland ee faraha kasii baxaysa, saamaynta dowladda federaalku ay ku yeelanayso gudaha Puntland, waxyaabaha sababka u ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa wariyaasha ka howlgala Puntland ayaa shir jaraa-id xalay ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Waxa ayna war-saxaafadeed ay qabteen ku sheegeen in ay cabasho ka yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxyaabaha ay cabashada kaga yihiin iyo weliba baaqa ay direen ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey xabsiga dhexe ee magaaladaasi la dhigay qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgala magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland, saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka amar qaata ee ku sugan duleedka magaalada Garowe. Xiisad xooggan oo xadhiggaasi ama xabsigaasi ka dhashay ayaana ka taagan gudaha Puntland. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ergooyinkii ka socday dhinacyada u kala dabqaadayey, guddigii la bixiyey ee Saciid Cabdulaahi Deni uu u diray inay kasoo tala bixiyaan ciidanka dowladda federaalka, waxyaabaha u qabsoomay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayo, xaalka Puntland marba marka ka dambaysa cakirnaan siyaasadeed iyo abaabul ciidan iyo kala qaybsanaan baahsan ayuu sii noqonayaa. Xaaladduna faraha ayay kasii baxaysaa marba marka ka dambaysa, waxaana sii badanaya ciidamo beeleedyada sida tooska ugu biiraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, oo Saciid Cabdulaahi Denina uu u arko halista ugu weyn ee Puntland ama xukuumaddiisu ay hadda wajahayso. Waxaan horay idinkula wadaagay ciidamo beeleedyo sida beelo ka mid a beelaha Leelkase, beel ka mida ama ciidamo ka mida beelaha Yibir, Carab Saalax, Cali Saleebaan iyo weliba beelo ama jufooyin ka tirsan lafweynta Cumar Maxamuud ayaan horay idinkula wadaagay. Waxaa sidoo kaleeto hadda qeybka muuqaalkeennan beel ka mid a ama jufo ka mid a lafweynta Cumar Maxamuud oo markaasi iyagana shaaciyey inay si toosa ugu biireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba galaangal xooggan ku yeelatay gudaha Puntland, taas oo saameyn ku yeelanaysa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, waana midda sababtay in Puntland loo kala qaybiyo jufooyin, ciidamaduna ay u kala fadhiistaan jufo jufo, iyagoo si toosa ugu biiraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan waxay sheegayaan in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Ilo wargal ah oo aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamadan beelbeel ha ahaadeen, hase haatee dhinaca dowladda la dawaangeliyey, dhaatada lagu daray, ciidamo nadaamsan oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ka tirsan, xilli ay gaadhana lagu dhex dari doono ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka in ay yihiin. Iyaga naftirkooda warbaahinta markay la hadleen waxay tilmaamayeen inay yihiin ama ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed, walow ay ku markaasi ku dhawaaqeen inay beel hebel ay yihiin. Si kastaba isku soo duuduube, dowladda federaalku 10,000 oo askari ka badan ayaa la xaqiijiyey inay ka qoratay gudaha Puntland, welina way wadaa qoraalka la xidhiidha ciidamaynta dhalinyarada reer Puntland. Waa arrin Saciid Cabdulaahi Deni uu u tabar leeyahay amaba uu la daadaa dhacayo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Kulamo aad u fara badan ayuu la yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ku aragtida ah, ganacsatada iyo weliba bulshada rayadka qaybaha markaasi isaga ku aragtida ah, taas oo markaasi uu kala tashanayay sidii laga yeeli lahaa marxaladaha siyaasadeed ee soo kordhay, faragelinta dowladda federaalku ee gudaha Puntland, ciidamayntan ama waxa weeye qoritaanka ciidanka ee dowladda federaalku ay ka qoranayso gudaha Puntland. Waa arrimihii ugu dambeeyey ee Deni uu la dadaadhacayay. Waxa la ilaa iyo hadda lagama soo saarin Guddiyo ayaa laga saaray magaalada Garowe oo la yidhi kasoo tala bixiya xaaladda ciidan ee Puntland gudaheeda. Hase ahaatee, dhammaan guddiyada iyo kulamadii Saciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay gudaha ama aandhehe odayaasha dhaqanka iyo weliba ganacsatada, wax hal ah weli lagama gaadhin. Magaalada Garowe oo caasimadda Puntland ah, gudaheeda waxaa ku sugan 4000 oo askari ka badan oo dowladda federaalka ka amar qaata oo reer Puntland. Dhammaan ciidamada aan ka hadlayo ma aha ciidan meel kale laga keenay, ee waa dhalinyaradii reer Puntland, waa ciidankii daraawiishta ee Puntland iyo weliba ciidamadii kumaandooska Danab ee dowladda federaalkaba horay uga amar qaadan jiray amaba ee Puntland iyadoo ay sida gaarka u maamuleysay. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey kala aragti duwanaan siyaasadeed oo soo dhex gashay saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sabab u noqotay inay si toosa u hoostagaan magaalada Muqdisho ama dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Habeen ka hor waxaa gaadhay magaalada Garowe taliyaha qeybta 54aad oo dowladda federaalku ay usoo magacowday qeybtaasi, oo horeyna u ahaa taliyihii ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ololaha ugu xoogan Jenaraal Jimcaale ayaa hogaaminaya. Hase ahaatee, waxaa jira saraakiilo, kornaylo kaleeto oo markaasi reer Puntland ah oo ayagana ku aragti ah oo ka shaqaynaya qoritaanka ciidamada, fududaynta iyo weliba in dowladda federaalku galaangal xoogan ay ku yeelato gudaha Puntland. 24kii saac ee ugu dambeeyey, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulan kula yeeshay madaxtooyada odayaal dhaqan oo reer Nugaal ah iyo weliba guddi uu horay ugu xil saaray in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar laga raro duleedka magaalada Garowe oo loo raro dhinaca Kalabayr amaba dhinka kore ee markaasi Garowe ka shishaysa oo aada uga durugsan. Hase ahaatee, odayaashu wax natiijo ah kama aysan keenin. Waxaa keliya oo odayaashu ay damaanad qaadeen in Jenaraal Jimcaale uu u sheegay inuusan wax dagaala ama weerara uusan ku ahayn Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan Puntlandba, oo uusan marna ogolaanaynin inuu qayb ka noqdo burbur lagu sameeyo maamulka dhisan ee Puntland. Hase ahaatee, uusan aqbalaynin inuu ka guuro magaalada Garowe oo muddo badan saldhig u ahayd, dhashuna ay u taalo. Arrintan Deni wuxuu arkaa halis weyn inta ay isku muuqdaan saraakiisha uu ka mid yahay Jenaraal Jimcaale oo ka amar qaadanaya dhinaca dowladda federaalka. Halista ugu weyn ee Deni u muuqata ayaa ah in ciidan laga qorto gudaha Puntland ama laga sameeyo gudaha Puntland oo Xasan ay ka amar qaataan. Waana arrinta sababtay in markaasi kulamo isdaba jooga uu kula yeesho magaalada Garowe ama madaxtooyada Puntland looga arrimiyo. Si kastaba, xaaladda Puntland way circiiraysaa. Waxaa jira kacdoon kale oo ciidanka aan ahayn, sida wariyaasha ka howlgala ama warbaahinta ka howlgala Puntland gudaheeda waxay yeesheen shir war-saxaafadeed ayay soo saareen. Waxa ayna cabasho ka yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, oo ay sheegeen in lagu hayo cuburin, cagajuglayn, xadhig aan waafaqsanayn sharciga oo sharci darro ah. Qaar ka mid a wariyaashana habeenkii labaad ayayba ku hoyeynayaan xabsi ku yaalla magaalada Garow. Sifa sharci darro ah ayaa lagu qabtay. Waxaa ka mid a wariyaasha xidhan wariye Sweyd oo ka mid a wariyayaasha aadka u firfircoon ee gudaha Puntland ka howlgala. Waxaa dhanka kaleeto xabsiga dhexe ee magaalada Garowe iskaga jira saraakiil ciidan oo ka tirsanay saraakiisha uu hogaaminayo ama uu markaasi xukumo Jenaraal Jamcaale aynu ka hadlayna ee ku sugan duleedka magaalada Garowe. Khataro waaweyn baa marka jira oo Deni lagaga cabanayo. Cuburin, cagajuglayn, xadhig sharciga aan ahayn ayaa waxa weeye yuu samaynayaa oo xukuumaddiisu ay kula kacday bulshada kala duwan ee reer Puntland. Waxaa intaas sii dheer, qaar ka mid a gobollada Puntland ayaa iyaga naftirkoodu isku raacay, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo weliba saraakiishaba, in ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo gobol dhan uu maamulkii Puntland ku tilmaamo mid aan lala shaqayn karin, islamarkaana uu u weecdo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa gobolka Mudug gobolka aan ka hadlayo. Odayaasha dhaqanka ayaa waday maalmihii ugu dambeeyaba olole xoogan oo ay ku cambaareynayeen amaba shirar xoogan ay ku cambaareynayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waxay sheegeen madaxweynihii Puntland inaysan gacan ku haynin, golihii wasiiradana ay xafiisyada ka xidheen, islamarkaana ciddii la soo hadashay ay noqotay dhanka dowladda federaalka, dadkuna ay u dhaganuglaadeen ayna la shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug xanibaado, xayiraado ayay kusoo rogeen odayaasha dhaqanka iyo weliba hoteelada ku yaala magaalada aandhehe magaalooyinka ee gobolka Mudug. Waxayna ugu baaqeen hoteelada ama ay ku amreen aandhehe inaan shir siyaasadeed Lagu qaban karin dhammaan gobolka Mudug. Cakirnaan xooggan ayaa iyadana ka taagan 24-kii saacee lasoo dhaafay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladda Puntland